Muddo kadib waxaa la arkay wiilkani oo suuqa wareegayo oo magaciina iska bedelay oo sharcigiisa bedelay oo magaciisa magac dumar ku bedelay, sharcigiisa iyo baasaboorkiisaba baasaboor dumar ama jandarkiisa dumar ku bedelay ayaa la arkay. Dadka ay saaxiibo yihiin oo si wanaagsan ay isu dhow yihiin ayaa sheegay. Kadib dadkii kale oo hore u yaqaano wiilkan markay arkeen way ka diideen arrintaasi. Waxaa la yidhi ma ahan, tani waa gabar, wiilkii ma ahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa walaalkiin Qays. Kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso aada iyo aada u xanuun badan, qiso la yaab leh. Aad ogtihiin qisooyin fara badan ayaan idinla soo wadaagay, qisooyin kala duwan oo aada iyo aada u fara badan ayaan idinla soo wadaagay. Qisadani waxay igu noqotay qisada iigu culeys badneed, waxaana isku dayay inaan iska dayo aan cidna la wadaagin, sababto ah qisadan sheekooyinka ku jira waa sheekooyin laga xishoodo, waxyaalo aan afka soo marin karin ayaa ku jiro. Marka runtii aada iyo aad bay igu adkaatay inaan qisadan idinla soo wadaago. Hase ahaatee gabar walaashay ila soo wadaagtay ayaa mar walba igu soo celcelisaa, qisadayda maxaad usoo gudbin waysay? Gabadhii markaan aan wada hadalnay muhiimadda ay u rabto qisadan in la maqlo ama in la gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay tahay, waxay tiri annaga ka qoys ahaan dhibaatada naga soo gaartay qisada way naga soo gaartay, waxa dhace lama soo celin karo, laakiin waxaan rabaa inay ummadda Soomaaliyeed qisada maqlaan, dadkii naga dambeeyey inaysan ku dhicin oo ay ka fiirsadaan ayaa rabaa. Walaala ummadda la wadaag ayay igu tiri. Hal iyo laba ma ahan walaalayaal, dhowr jeer ayay igu soo celisay. Waana wici karaa qadkana waad ka maqli kartiin codkeeda. Qisadaasi aan muddo dheer ka warwareegayo, taas ayaa igu kaliftay inaan maanta idinla soo wadaago, anigoo wakhtigeeda tixgelinayo. Sidoo kale hadalkeeda oo ah annaga dan nooguma jirto, ummadda Soomaaliyeed ha la gaadhsiiyo si oo laga fiirsado. Labadaasi arrimood ayaa kaliftay maanta inaan idin hor fariisto oo aan idinla wadaagi doono qisadaasi aan runtii ka xishooday inaan idinla wadaago. Haddaba walaalayaal, qof bani aadana qisada markuu kula wadaago wuxuu rabaa qofku inaad u gudbisid qisadaasi say u dhacday ama say tahay inaad u gudbisid, adigoo waxba ka reebin waxbana ku darin. Sidoo kale qisooyinka marka ay yihiin qiso dhab ah way adag tahay inaad wax ka rereebtid ama waxyaalo qisadaasi ku jiro aad ka rereebtid way adag tahay, sababtoo ah haddii aad ka rereebto qisada lama fahmayo, dadka aan qisada la soconin oo aan u gudbinayo ma fahmi karaan. Sidaa darteed daawadayaal, qisadani waxa la iisoo gudbiyo oo dhan waan idinla wadaagi doonaa, laakiin waxaan idinka digayaa haddii aadan rabin aad maqlin arrimo qaarkood oo laga xishoodo, fadlan muuqaalkan ha daawanin hana dhageysanin. Intaasi kadib daawadayaal, qisadani waxay saameysay ama waxay ku dhacday laba qoys oo Soomaaliyeed. Labadaasi qoys oo Soomaaliyeed oo runtii dhalasho ahaana isxigo. Waxay ka bilaabatay marka ugu horeyso qoys Soomaaliyeed oo qurba joog ah. Gabadha walaashay waxay iga codsatay labada qoysba inaan cidna magacooda sheegin ayay iga codsatay. Sidaa darteed magaca ma maqli doontiin. Waxay ii sheegtay laakiin oo iga codsatay inaan qabiilka sheego. Taasi aniga ayaa doortay ama aniga ayaa ka cudur daartay inaanan qabiilka sheegi doonin, maadaama codsigeeda aan u ogolaaday oo ah in magaca la sheegin, anigana way iga ogolaatay inaanan qabiil halkan ka sheegin. Sidaa darteed ma maqli doontiin qabiiladooda iyo magacyadooda. Walaalayaal, qisada sida tan ayay ku bilaabatay. Waxaa jira qoys Soomaaliyeed oo ku nool dalka Mareykan, gaar ahaan gobolka California, magaalada San Diego. Qoyskani qurbaha waxay la yimaadeen laba ciyaal, wiil oo 2 jir ah iyo gabar 5 jir ah ayay qurbaha la imaadeen. Kadib Ilaahay wuxuu siiyey ilmo aada iyo aada u fara badan. Qurbo ayay ku dhaqmaadeen, ilmahooda intooda badan qurbaha ayay ku dhashteen. Labadii Afrika kala imaadeen lix ayaa kusoo biirtay, maasha Allah, saddex wiilal iyo shan gabdhood. Kadib ilmihii way u koreen, maasha Allah, iskuulle ayay u bilaabeen. Ilmahooda qaar ayaa Ilaahay u toosiyey, xaafidul Qur'aan u noqday, ilmo wanaagsan oo baari u noqday. Qaarkoodna way ka hallaabeen oo suuqaasi ayay galeen. Saddexdii wiilal mid Ilaahay wuu u toosiyey, wuxuu noqday wiil baari ah oo runtii diintana ku fiican oo waalidkiisana baari u ah. Hase ahaatee labadii kale ayaa suuqa galeen. Labadii suuqa gale mid ka mid ah wuxuu noqday qolada loo yaqaano gangster. Muddo markuu ku jiray ayaa la dilay, isla gurubka uu ku jiro gacantooda ayuu ku baxay. Qoyskani subxaanallahi dhibaatadu halkaasi ayay uga bilaabatay. Kadib wiilkii soo haray, labadii suuqa gale mid waa la dilay, Allah u naxariistay. Midkii kale oo soo haray Wuxuu bilaabay inuu isku ekeysiiyo qof dumar ah, inuu xirto dharka dumar ah, kobaha dhaardheer ay dumarka xirtaan inuu xirto, funaanadaha dumarka oo ku dhegan. Arrimahaasi ayuu bilaabay. Arrimahaasi markuu bilaabay, qoyska way isku dhaceen, wuu ka cararay, meel kale ayuu iska degay. Waa wiil dhallinyaro ah oo 18 sano meelahaasi jiro xilligaasi. Kadib hooyadiis iyo aabbihiis ayaa waxay u sheegeen: "Agteenna ma soo mari kartid adigoo Ilaahay kuu abuuray nin rag ah. Sida Ilaahay kuu abuuray haddiiba aad rabto inaad iska bedesho, annaga hanoo soo imaanin, hanana sheeganin," ayay ku yidhaahdeen. Wiilkii sidaasi ayuu suuqa ku galay. Kadib si toos ah ayuu ku biiray qolada loo yaqaano LGBT ama qolada loo yaqaano qaniisiinta ama gay iyo lesbian iyo arrimahaasi ayuu iska galay. Arrimihii uu sameyn jiray oo ahaa kobaha dumarka, kobaha dhaardheer oo dumarka uu xirto, dhar ku dhegan xirto, dharka dumarka xirto, arrimahaasi waxay noqdeen iqarso. Wiilkii wuxuu galay surgery. Wuxuu rabay inuu jirkiisa oo dhan bedelo, inuu naaso samaysto, jirkiisa qeybta hoosena bedelo. Surgery aada iyo aada u dheer ayuu galay, qarash aada iyo aada u badan ayuu ku bixiyey. Muddo kadib waxaa la arkay wiilkani oo suuqa wareegayo oo magaciina iska bedelay oo sharcigiisa bedelay oo magaciisa magac dumar ku bedelay, sharcigiisa iyo baasaboorkiisaba baasaboor dumar ama genderkiisa dumar ku bedelay ayaa la arkay. Dadka ay saaxiibo yihiin oo si wanaagsan ay isu dhow yihiin ayaa sheegay. Kadib dadkii kale oo hore u yaqaano wiilkan markay arkeen way ka diideen arrintaasi. Waxaa la yidhi: "Ma ahan, tani waa gabar, wiilkii ma ahan." Waxaa la isku haystaba wiilkii ayaa xaqiijiyey. Gabadhii ayaa soo fadhiisatoo xaqiijisay inay ayada tahay oo ay hore wiil ahaan jirtay oo ciddaasi ka dhalatay, kadib genderkeeda bedeshay oo ay dumar iska dhigtay. Waxaa kaloo ay sheegtay inay magaceeda bedeshay, sharciyadeeda oo dhanna bedeshay, baasaboorkeedana waxaa ugu qoran magac dumar. Sidoo kale qeybta genderkana waxaa ugu qoran dumar. Meesha ewel nin ugu qorneed, maanta dumar ayaa ugu qoran ama gabar ayaa ugu qoran. Reerkii markii ay maqleen oo xaqiiqsadeen arrintaasi, qaracan ayay ku noqotay. Hooyadii istaag ayay ka dhacday. Waxaa la sheegay inay kooma gashay muddo 3 bilooda inay kooma ku jirtay. Sidoo kale aabbihiis warkaasi marka loo sheegay oo loo sheegay waa xaqiiqa, hebel wuu isbedelay, dumar ayuu isku bedelay, markuu maqlay maskaxdiisa waxbaa iska bedelay, sidii hore muusan ahayn. Walaalihiisa ka waaweyn ama walaalaheed ayaan odhan karaa maanta ka waaweyn waxay ku tashteen inay qaadaan ama waddanka ka saaraan. Arrintaasina suurtagal ma ahan, maadaama colaad ay ka dhexayso cidda iyo wiilkanii isbedelay ama genderkiisa bedelay. Kadib qoyska oo dhan laba ayaa ka soo baxday oo la dhalatay ay la hadlaan ama ka dhaadhiciyaan in Afrika la geeyo. Taasi waxa ka horeeyo inay saaxiibaan. Labadani ayaa ku dhiiraday inay la saaxiibaan ama ay iska dhigaan inay saaxiibo yihiin, ay u dhowaadaan, kadibna isku dayaan inay la tashtaan ama la baxaan oo Afrika isla aadaan. Qoyskii intooda kale, aabbe iyo hooyo iyo walaalihiisa kale, waxay dhaheen: "Meeshiisa ama meesheeda ha naga joogto." Labadii go-aan gaaray inay la heshiiyaan waa gabar iyo wiil oo da ahaan isaga ka weyn. Kadib tartiib tartiib ayaa xiriirka telefoonka la bilaabay, tartiib tartiib ayaa lala heshiiyey. Wax walba waa qadar Alle, waa wax kasta way iska dhici karaan, walaalkeen ayaa tahay, mar walba ma ku tuuri karo. Arrimo noocaasi ayaa lala galay. Waxaa loo sheekeeyaba wax yar qalbigiisa waa la dejiyey, maadaama uu isagana yahay qof oo maaragtay dadkii ka dhexbaxay xagga waalid ama qoys ahaan waxa saaxiib aanan ka haysanin. Aada iyo aad buu u baahnaa qof la hadli lahaa. Sheekada telefoonka waxay isku bedeshay in la kulmo, inkasta oo labadii walaalihiisa ahaa aada iyo aad ka xumaadeen ama ka xun yihiin muuqaalkiisa markay arkeen, haddana way adkeysteen. Waxay isku dayeen in laga dareemay wejigooda xumaan ay ka xun yihiin muuqaalka wiilkooda isku bedelay. Muddo kadib tale ayaa lagu soo celiyay wiilkan isbedelay. Waxaa lagu yiri: "Dalxiis ayaan aadeynaa, faamilkana uma sheegeyno, saddexdeenna ayaa israaceyno, sayd u aragta?" ayaa lagu yiri. Wuxuu weydiiyey: "Xaggeen aadeynaa?" Kadib waxaa loo sheegay meelaha ugu qurux badan Afrika ee dalxiis loo tago ayaa looga sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "Haye, waayahay, waan baxeyna." Waa la ballamay, tigid ayaa la goostay, Afrika ayaa la aaday. Afrika Nairobi ayaa lagu soo degay marka ugu horeysay. Nairobi ayaa gaari laga raacay, waxaa la aaday meelaha xayawaanada laga fiirsado, zoo loo yaqaano. Kenya waa taqaanin, dadkii aaday way yaqaaniin.
Meelahaasi ayaa la aaday. Haddana gaari kale ayaa la kireystay. Gaarigani waa gaariga dalka ka saari doono ama dalka Kenya ka saari doono oo Soomaaliya lagu gelin doono. Gaarigii ayaa la raacay. Waxaa loo sheegay in haddana lasii aadi doono meel kale oo ayadana dalxiis loo tago oo la daawado, oo laakiin duur ah oo buuro ah ayaan aadayna ayaa lagu yiri. Waa dad isla socdo oo safar isla ah deed waa laisla tashtaa, tala imaadana waa la wada qaadanayaa, cid diideyso ma lahan. Haye, waayahay ayuu yiri. Gaarigii ayaa la koray, sidaas ayay Soomaaliya ku galeen. Soomaaliya markay galeenna way sii gudbeen deegaamada cidda ay kasoo jeedo, weliba tuulooyinka ugu yaryar ayaa la geeyey.